Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay. Waa walaalkiina Sheekh Xamsa oo idinsoo salaamaya. Salaan kadib, ma doonaysaa walaalo noloshaada inta ka hadhsan in aad farxad ku noolaato oo cadho oo dhan, wixii xanaaq oo dhan aanad arkin? Ma doonaysaa cimrigaaga inta ka hadhsan xanaaq oo dhan iyo cadho oo dhan inay kaa dheeraato? Sida oo kale ma doonaysaa inta nolosha kuu hadhsan wixii aad dhibsato iyo ciddii ku dhibsata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xijaabo oo Rabbi kaa qariyo? Ma doonaysaa? Jawaabtaadu haddii ay haa tahay, waxa aad samaynaysaa maalinkii 10 mar ayaad akhriyaysaa Suuratul Ikhlaas. Suuratul Ikhlaas maalinkii 10 mar haddii aad akhriso, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii maalinkii 10 mar akhriya Suuratul Ikhlaas inuu jannada gelayo ayaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad maalinkii 10 mar akhriso Suuratul Ikhlaas, waxa aad dareemi doontaa farxad. Maalin walba farxad baad dareemi doontaa. Haddaad maalinkii Suuratul Ikhlaas 10 mar akhriso, waxa kaa dheeraan doona xanaaq iyo cadho oo dhan. Sidoo kale haddaad maalinkii 10 mar akhriso Suuratul Ikhlaas, waxa aad arki doontaa wixii aad dhibsan jirtay iyo ciddii ku dhibsan jirtayba in aanad la kulmin mar dambe. Ku khasaari maysid. Maalinkii 10 mar haddaad akhriso Suuratul Ikhlaas, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay, wuxuu gelayaa jannada shaqsigaasu. Adduunyada korkeedana xanaaq oo dhan isma arkayaan, waxuu dhibsado iyo cid dhibsatana isma arkayaan. Sida oo kale farxad fara badan buu dareemayaa shaqsigii markaa maalinkii Suuratul Ikhlaas 10 mar akhriya. Bilow, bilow walaalo, hadda ka bilow, ka faa'iidayso. Waxaad arki doontaa ayaamaha dhexe marka aad marayso akhrinta Suuratul Ikhlaas, farxad fara badan baad arki doontaa.